Yaqiin ahaan iyo rumaysaan in la dhammaysto. Wa ilaa haddaan afartaa wuxuun kaa maqan yihiin oo qayb baad rumaysay qaybna maad rumaynba, taasi oonu aqoonsan waxyaalaha, lam yakun ilinsaanu mu'mina bilqadar. Qadarkiibaa inoo haasa maraatib aliimaan bilqadara, iimaankii ruuxi ma noqonayo ruuxu qadarkii rumaysan. Walwaajibu cala almuslimi, ruuxa muslimka waxaa waajib ku ah alxadaru min acmaali alfikr, inuu ka digto min icmaali alfikri, waa qaldame, alxadaru digtooni uu ka digtoonaado min icmaal fikri, fikirkiisa inuu ka shaqaysiiyo, waayo acmala icmaalan waa ka shaqaysiin. Haddii hamsadan dusha laga mariyo acmaal ay noqoto waa jamcu camal, midna waa masder, midna waa dee waxa weeyaan jamca, oo jamcu camalla waa acmaashii bay noqon. Icmaalla waa ka shaqaysiin fikirkiisa inuu kala shaqaysiiyo. Maxay uga shaqaysiinayaa? Tacamuqan fii amri lqadar, waa isagoo ku xeel dheeraanaya baxsinteeda iyo doondoonkeeda amarkan qadarka, taas inuu kaba digtoonaada ayaa ruuxii muslimkaa waajib ku ah. Aw istislaami, amase istislaam isu dhiibid uu isu dhiibo lilwasaawis, wasaawista shaydaanka, oo haddii goor shaydaankiiba waxaan ku soo tuuraya, bal maalan dee waxa weeyaan wax kastuu ku soo ridaya qalbigiisii, markaa inuu iska celiyo, iska joojiyo, oo dee hadday waswaso uun tahay ruuxuna uu diidan yahay waxaan inuu ku hadlo, bal ay laba weyn tahay, taas waa kii rasuulku xadiidkaba cabiray, dee waa dalika sariixu liimaan, waa iimaanka khaalis, ruuxan dee iimaankiisu hagaagsan yahay baa kaa waswasadaa iska celin ay la weynaanaysa waxwaxa kolkol fikirkiisa ku soo dhacaya, bal dee inay ictiqaadiyaba ama qalbigiisana ay kuma soo dhacdayo, fikirkiisana ay la xuntahay la weynaanayso, taasi waa dee shaydaanka keydkiisii waswasa ilaahay dib ugu celiyey, ama waaba sariixuliimaan xadiidka la arka kitaabka habeenkii ku iman doona iyo baabay taasi kuma sugantay kitaabuliimaan. Bal maalan inuu isu dhiibo wasaawistaas, ujeedadu maaha waswaso qalbigii kol hadday ku soo dhacdo iska celiyo, oo taas oo kale dee isagii wax halkaa dararo ugu sugan ma jirta, waa isagoo isu dhiibo wasaawisa iyo waxaasi qalbigiisii ay jiitaan. Oo walyaclam ha ogaado ana Allaha ilaahay tacaala nasahnaaye qad xajaba cilma alqadari, qadarka cilmigiisa inuu ka xijaabay can ilkhalqi. Oo waa maraatibta iimaankiiyo taasi waa taa aan garanayno, waa umuuraha nusuusta inoogu timi, laakiin waxyaalahan xaqiiqadiisa waxaa dee bal maalan waa halkay su'aashu ka iman kari lahayd, waa lima maxay waxaasi saa u noqdeen, taas ilaahay waa ka xijaabay can alkhalqi, khalqigii horta oo ma gaari karaan. Waxa ay ka helaana dee taas dee waswasada ama shakiga ama ilxaadkaas ayuu noqon haddii waxaasi aanay iska joojin oo ay taas sii wadaan ama isdhahaan balgaadha xayra unbay ka helayaan, bal iyaga naftooda adduunya ay kuba cadaabnaadaan saa ninka kaba soo naqlinaynay. Haddii kalu taas iimaankan dhabtii uu yimaado, waa maahana ruuxu wuxuu horta dee macaasidan iyo waxaanuu samaynayo cudurdaar ugu helayo, taasi iyada looguma cudurdaarayo ruuxan dee doonidiisi iyo ikhtiyaarkiisi wixii ilaahay u abuuray waa jiraane lagula xisaabtamayay, dee dumaanino qalbi iyo waa ka helaya sida ninkaa dambeen kaba soo naqlinaya abyaadaan lahaa cidda tidhi waayo abyaadaasi ilaahay makadan haddaa kitaab kama hayo, waxa weeye laga yaabaa ama 73-ka akhirkiisii ama 74-ka madaxeed way noqon, oo markaan jawharu maknuunka kitaabka balaaqadaan aqrisanaya sheekha aqriya Sheekh Axmed Bashiir, nin caalim oo ahaa mutafanina, beledkeenana muddo joogay, aduu walow markii uu ka noqday 89-kii uu dhintay, dirraba kuwa dhintay, akbara mashaayikhin macadkana kolbuu sanad dee mucalim kaba noqday. Marka aqoontiisa arkeen shahaado iyo madrasad soo maray maahe, waa nin mutafanin ahaaba ama kabaar dee aclama akbara mashaayikhi raximah llahu tacala waradia allahu canhu. Ayaa markii kitaabkan aqriya waa waqti hore hore umala 38 sanood imika laga joogo, waan yaraaba dee markaa 20 maan gaadhin, la arkaa dadkii aqrisanayeen aan raggii ugu yaryaraa kaba mid amaan uguba yaraa. Kitaabkan berigii ka aqrisanayeen weli waan haystaa berigaas dirabay ayaa markii uu abyaada Ibnu Rawandi oo de halkaa sheegaya ku soo aroortay isagu dusha ka sheegayay oo abyaadan kala raaciyay, laakiin ilaahay makadan maca kathrati idilaaci de haddana weli mahayo, waa aqoontiisii sare sheekhe. Bal markaa xalay kana eeg dumaanimada heele iyo iimaankaasuu leeyahay, shaki iyo wixii markaa waa tegey, kana xeerada iyo wareerkaasu ku jiray, maxay waxaan sidaa ugu dhaceen, kana qadar ilaahay baa ku dhacday, waa ilaahay qaybtii. Markaa ruuxii alxamdulilah buu leeyahay, waa taas. Waxa uu ka dhaxlaana shakiga iyo xeerada, ka kalena dumaaniinada iyo iimaankaas iyo dee taasaa lagaba dhaxlaya. Qad xajab wanahaam can muxaawalati, waxaa kaloo ilaahay dadka uma diiday can muxaawalati alwusuuli ilaa xaqiiqatihim, waa wusuul iyo gaadhid xaqiiqadiisa la gaadho, iskuday la iskuma dayo, ma haddee lama gaadhaye, waa iskuday ruuxu iskuma dayo bal aad ogaatid, taasna ilahay waa u diiday. Waqaala subxaana laa yusalu cama yafcalu wahum yus'aluun.
Waxa weeye dee isagu waxa uu samaynayo xikmu ku sameeyey, waa arrin xikma leh. Inaga hadday naga qarsoontayna maaha xikmadaasi inaanay jirin, lama weydiinayo. Wahum yasaluuna, laakiin iyagu waxay samaynayaan waa la weydiinaya. Walaa yajuusu lilcabdi, addoonkii uma banaana, an yas'ala inuu weydiiyo limaada facala lahu kada, ilaahay muxuu waxaan u sameeyey, taas inuu weydiiyo. Faina oo isweydiiyo ama cid weydiiyo, faina hada kaasi raddun waa celin la celinayo beenin calaa xukmi alqur'aani, qur-aanka xukumkiisii, wa huwa kufrun mubiinun, waana gaalnimo cad. Adugu dee hadduu waxaan cinaadka iyo taa ulaba yimi, Ibn Abilcizi baa sharxiisa ku yidhaa hadduu ruuxu dee ta'wiil xukumkii kitaabka shubha ku timi uu awishay uu bal matalan waxyaalahaasi ugaba dhacdo noocaasi oo shubhadaas dee sawaabkiibaa loo caddaynayaa si uu usoo lamo. Ujeedadu markaa dee gaalnimadiisii laguma xukumayo ee waxa weeye in taas ayaa haddii marka dambe xujadii ay kuba ogonto tani ay imanaysaa. Kolleyna masalada dee ruux dembi uu kuba dhacay gaalnimadiisa iyo ma lagu gaalinaya dayna kitaabkay haddii la idhaaho inaguba imanaysaa. Muhimka waxa weeyaan laa yusalu camaa yafcal, waayo xikmadiisi iyo naxariistiisa iyo cadligiisa taamkaa wuxuu sameeyey dhammaan waa wada naxariis iyo cadli iyo kamaal, taas bay noqon iyo xikmo wixii dee Ilaahay subxaana watacaala ficilkii ah iyo sharcigiiba taas eeba lama weydiinayo. Dee maaha un mujarada qahrihi wa qudratihi un maaha waxyaalahan inay u dhacayaan oo iyagoon xikmad lahayn, iyagoon cadli lahayn, iyagoon deebal taasi ee waxa weeyaan dhammaanba waa xikmo iyo naxariis iyo cadli. Inagu se dee waxyaalihii cilmigeennii fikirkeennii ma gaari karo, waa kaa ambiyadii iyo rusushiiba waxaan ogaan karin xaqiiqadii. Markaa ruuxii mu'minka ahaa waa alistislaam wey iyo inuu rumeeyo waxa uu hogaansamo. Ama an yuxaawila alinsaanu, insaanku taasi wuxuu leeyahay waa umuurahan qadarka, maxay waxaan isan ku noqdeen iyadoo la isweydiiyo, taas baa ridii kitaabkii xukumkiisii noqon. Ama an yuxaawila inuu isku dayo alinsaanu insaanku macrifata alxikam alilaahiya, bilxikmooyinka ilaahigaa garashadeeda, min waraa'i tashriici kada wa kada, waxan iyo waxan la jideeyey bal xikmada dee gadaasheeda kaba dambaysa inuu garto. Maalan waa soom baa laynagu waajibiyey, zaka laynagu waajibiyey, xikamta waa waxyaalaha dee inta badan fawaaidii xikamta ay kulansanayso oo kale iyo xikamta keentayba annaga maslaxada inoogu sugan iyo umuurahaasee looma jideeyey. Hadduu umuuraha doono inuu ogaado waxyaalahan tashriica ah, xajkii leh, bal waxa weeyaan soomkii leh, sakadii leh, acmaashii kale leh, falaa ba'sa bidalika insha Allah. Hadduu dee wixii uu gaadhay, horta waxa ka horreeya inuu yaqiiniyo waxaan inuu Ilaahay subxaana watacaala dee xikmo inooguma jideeye maslaxo iyo inaga maslaxadeena taas. Marka wixii uu ka gaari karo kaba ogaan karo, waa taan kutubtan dee kuba aragnay iyagoo marka ay soo dhiganayaan sida dee soomkii oo kale iyo zakadii oo kale iyo xajkii iyo umuuro kaleba, bal xikamta kuba sugan ay leedahay ay sooba dhiganayaan. Dee ama kutubtooda caadiga ha noqoto, barhkoodna ay jaanibka uba ihtimaamaan sida Waliyullaahi Dehlawi kitaab markaasoo kale waxa weeyaan iyo ragga qaarkood. Bal markaa taas iyadu maaha tan dee kufriga laguma yidhi maaha tan waxa weeyaan qadarkii iyo umuurihiisima, waa axkaamtan sharciga ah oo kale xikamta ay leedahay, bal wixii laga ogaan karo iyadoo xikam wada leeyihiin, taasi iyadu ba'si kuma sugnuu leeyahay, falaa ba'sa bidalika in sha Allahu tacaala. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala, fahada kaasi ishaaradu waxa ay tahay waxa inoo waa madkuurkaas weeye ilaa maa taqadama dikru, waxaan hore u soo marnay kitaabka, waa imaka aan kuba soo marnay ee mima yajibu ictiqaadu walcamalu bih, maaha intan qadarkuun waxa weeyaan dee waa umuuraha aan soo wada marnay qadarkan inoogu dambeeyey kaba mid yahay, oo ah waxyaalaha ay ruuxa muslimka waajibka ku tahay inuu ictiqaadiyo iyo dee uu kuba camal falo, oo waxyaalihii ay shareecadu laba timi jumlatu maa kiima jumladii weeye. Bal waa dee isaga ijmaalkii iyo duuduubkii yaxtaaju ilayhi uu u baahnaa man shaksi huwa isagu munawarun ku la nuuray ah, la iftiimiyey qalbigu qalbigiisa, oo qalbigiisu uu yahay mid la nuuray, oo min awliyaa illahi tacaala, dadka awliyada ilahay, oo macnaa ruuxii mu'minka ah ee saalixa ee qalbigiisu nuurnaa, iimaanka iyo istislaamka iyo taa uu ku nuurnaa, waxyaalihii balgarashadiisa iyo ama ictiqaadkiisa uu baahnaa jumladii iyo duuduubkii weeye umuurahaasi. Wahiya taasna waa macrifada caynkaasi ama umuurahaasi darajatu raasikhiina, dadka iyagu waxa weeyaan nooin dadka iyagu dee cilmiga hagaag u mankasadee raasikhiinta filcilmi darajadeedii iyo martabadeedii weeye. Ilaahay dee subxaana wa tacaala khabarkiisii aqbal iyo istislaam kala hortegaya, kula kulmaya, taasi aqbalaya u hogaansamaya. Lianna alcilma cilmigu cilmaani, cilmigu waa laba cilmi.
Cilmun cilmi mawjuudun la helayo fi lkhalqi khalqiga dhexdiisa laga helayo, iyo wa cilmun fi lkhalqi mafquudun, wa cilmun cilmi mafquudun lala yahay oo fi lkhalqi khalqiga dhexdiisa aan jirin oon laga helahayn. Cilmiga mawjuudka wuxuu wadaa shareecada cilmigeedii usuusheed iyo furuucdeedba, waa cilmiga mawjuudka, waa cilmiga khalqigii dhexdiisa laga helayo, waa cilmigaa la baranayo, la baxsaya, xataa asraartii iyo xikamtii aan nidhi waa la baxsin karaayo, waa taasi wixii uu ruuxu kaba ogaan karo. Cilmigan uu sheegayuu leeyahay khalqigii lagama helayana waa cilmu lqadar aladii xajabahu llahu tacala can khalqih, waa cilmigan qadarka ee Ilaahay khalqigiisa ka xijaabay, waa rumaynaynaa, laakiin xaqiiqadiisa iyo kunigii muxuu yahay taa ma garanayno, kaasna waa cilmi mafquuda ayuu leeyaho khalqiga dhexdiisa aan ku sugnayn. Waa kaa uu marka hore ina soo yidhi nebi mursalana lama tusinoo muu ogaan, malag muqarabana looma sheegin oo ma daalacanoo isaguna iyaguba cilmigaas ma hayaan. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, fa inkaaru lcilmi cilmigii inkaarkiisi almawjuudi mawjuudka kan cilmigan dee dadka dhexdooda jira, waa dee cilmiga shareecadii iyo usuusheed iyo furuucdeed inkaarkiisa la inkiraa dee kufrun gaalnimo weeye, dee nusuustan mawjuudada ee horteena taalaa la beeninayaa, markaas gaalnimo ay noqon kolle isaga noo sharxi. Waiddicaau lcilmi mafquud, cilmigan qadarku waa qeyb, qeybkana ilaahuma subxaanahu wa tacaala og oo isagoo qeybkaas dee isagunbaaba la khaasa. Haddaba sheegasho la sheegto cilmiga mafquudka ah kaa lala yahay ee waxa weeyaan lala yahay in la sheegto dee garashadeed iyo waxyaalaha ama layskuma dayaa adigu baltaasna waayo kufrun gaalnimo weeye oo wax Ilaahay la gaar noqdo oon dadkaba dhexdooda kuba sugnayn sheegasho la sheegtaa dee waa been iyo taasuunoo gaalnimay noqonba. Walaa yahbutu mana sugnaanayo aliimaanu ruuxa iimaankiisii uguma sugnaanayo ilaa biqabuuli alcilmi almawjuudi, cilmigan mawjuudka ah ee la helayo cilmigii shareecada inuu aqbalu qaato u hogaansamo, wa tarki dalabi alcilmi mafquud, dee intaa iimaanka aan ka rumaynayno mooyaane, laakiin waa ku xeeldheeraan dalabkiisii lagu xeeldheeraadi markii hore aan soo marray. Wa tarki dalabi alcilmi almafquud, cilmiga bayna alkhalqi aan jirin dalab uu dalbo uu faraha ka qaado iskaba daayo. Labada xaalo ayaa iimaankiisa ku sugnaanaya. Shaarixna intii unbuu ku soo celin doonaa. Wuxuu yidhi ay inamaa sabaqa dikruhu, waxaa dikrigiisu inoo horeeyey huwa ijmaalu maa kii duuduubkii iyo khulaasadii weeye, yaxtaaju uu baahnaa ilaa macrifatihi garashadiisa iyo waliimaani bihi inuu rumeeyo man nawara allahu qalbahu ruuxii Ilaahay iftiimiyey qalbigiisa min awliyaa'ihi tacaala Ilaahay awliyadiisii kaba mid ahaa. Wahiya markaa waa macrifada caynkaasa iyo dee nooca iimaankaasna kaba dhashay darajatu raasikhiina fi lcilmi, dadka iyagu raasikhiinta cilmiga kuba ah makansaday darajadood iyo martabadood weeye, almutalaqiina la kulmay can illaahi ilaahay xaggii khabarahu khabarkiisa bilqabuuli aqbal iyo walistislaami hoggaansan kulaba kulmay. Waalcilmu cilmiguna nawcaani laba nooc weeye. Cilmun cilmi fi lkhalqi mawjuudun, mawjuudun fi lkhalqi, dee kollay taas bay ku tacalluqe la helayo khalqiga dhexdiisa laga helayo, wa huwa cilmu shariicati usuuliha wa furuuciha, waa cilmiga shareecada usuusheed iyo furuucdeedba. Wathaani cilmun cilmi weeye fi lkhalqi mafquudun, mafquudun fi lkhalqi mid lala yahay ah oon jirin khalqiga dhexdiisa, wa huwa cilmu lqadari aladii cilmigaasoo xajabahu llahu tacala can khalqi khalqigiisa uu kaba xijaabay. Faman ankara ruuxa inkira alcilma almawjuuda cilmiga mawjuudka waa cilmiga shareecada, kafara waa gaaloobaya, dee shareecadii buu beeninayaa, lijaxdii waa dafiritaankiisii iyo inkaarkiisii uu inkiray ee uu beeniyuu dafiray binusuusi almawjuuda nusuustii jirtay ayuu markaas beeninaya ama inkiraya. Waman iddacaa ruuxa sheegta cilma alqadari waalghaybi qadarka iyo qeybka cilmigiisa linafsihi nafahantiisa u sheegtay ilaa anaaba garanayo taas og, kafara isna wuu gaaloobayaa, liannahu cilmigaa qeybku ee qadarkii kaba mid yahay mima kiibuu ka mid yahay istaahara uu la gooni noqday Allahu Ilaahay bicilmihi isagu cilmigiisa uu la gooni noqday. Wahuwa markaa isagoo weliba isagu sheegashadaas nafteedu uu sheegto cilmiga dee waxa weeyaan qeybkee uu yidhi ama qadarkii dee gaalnimada, welibana kadalika saa dee ay noqonayso wax Ilaahay la gooni noqday oo uu sheeganayo ugu gaaloobayo, dhinac kalena kadalika saasoo kale jaxdun linusuusi waa inkirid iyo dafirid la dafirayo la inkirayo la beeninayo linusuusi nusuustii Alwaaridati ku soo aroortay fii nisbati dalika alcilmi ila Allahi tacaala, oo cilmiga caynkaasee qadarkii ee dee qeybkiiba isagu qaybihiisii kaba mid ah ama qeybkii adugu kaba mid ah, ee nusuus baa kuba timi Ilaahay inuu la gooni noqday, oo taas nusuustii taa ku timina waa inkirsan yahay, markaasoo waa inkiraya hadduu isagu sheegto. Walaa yahbutu ma sugnaanayo aliimaanu iimaanku lilcabdi addoonkii uma sugnaanayo, oo fa yuxkamu lahu looma xukumayo oo markaa bihi isaga markaa loo xukumo iimaankii, aw yabqa macaha amase uu baaqi noqdo isagoo markii hore iimaan la-aadee uu baaqi noqdo oo mid jira oo isagu uu ku sifaysan yahay uu noqdo, ilaa idaa aqbala, dee inuu aqbalo uun mooye alcilm almawjuuda cilmiga mawjuudkaa uu hogaansamo o aqbalo, walam yuxaawil aanu iskuna dayin alwusuula gaadhin ilaa xaqiiqati alcilmi almafquudi cilmigaa lala-yahay mafquudka xaqiiqadiisa inuu ogaado, ee bal umuurahaas dee aan ka ogaan karnee iimaankeena ku xasilayo uun mooyaane iimaanku inoogu hagaagayo inuu ka ogaado mooye. Alkhulaasa, kullu shayin shay kasta biqadaa'i illahi wa qadarih, Ilaahay qadihii iyo qadarkii ayuu kuba sugnaaday. Waqad calima Allahu Ilaahay waa ogaaday afcaal alcibaadi, waa ilaa fiqradii casharkii hore inooguba sugnayd baa khulaasanadii u taallaa. Addoommaha afcaashooda Ilaahay waa og yahay, isagana khaaliqiiba ah, iyagu ikhtiyaarkoodii iyo iraadad uu siiyey iyo qudro uu siiyey meesha haba taallo, laakiin mashiicadiisa lagama hoos baxayo, dee toodaas ay la siiyey baana lagula xisaabtamayaa. Wacalima waanu ogaaday Ilaahay ahla aljannati wannaar, hoo dee alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir, ahlujannaha jumla iyo tafsiilba waa uu ogyahay. Wa kataba dalika arrinkaasna waa qoray oo wa araadahu uu iraadeeyo waa doonay. Waalqadaru qadarkuna sirullahi almaktuumu waa sirtii Ilaahay qarsoonayd, laa yabxathu canhu saalixuuna dadka saalixiintii ma baxdiyaan xaqiiqadiisa iyo taas, walaa yatacamaquuna kumana xeel dheeraadaan. Waad saa marka horeba soo tacamuq waa waxa weeye almubaalaqatu fi dalabi shay fiihi, waa isaga qadarkan sirtiisaas bal inay ogaadaan kuma xeel dheeraanayaan. Walaa yahbutu ma sugnaanayo aliimaanu iimaankii oo ruuxa iimaankii uguma hagaagayo ilaa bitasliimi lidalik, inuu waxa u hogaansamo o aqbalo mooye, haddii kale dee waa kaa shaki iyo xiiro, bal waaba cadaabnaan adduunna ilxaadka iyo waxaasna uu baxayaa. Allah subxaana wa tacaala aclam.
قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى: ونؤمن باللوح والقلم وبجميع ما فيه قد رقم. Wuxuu uhi sheekhu raximah allahu tacaala: wanu'minu waxaan rumaynaynaa iimaan jaazima bilowxi, lowxi waa lowxulmaxfuudkiya, kaasna waan rumaysannahay oo waan rumaynaynaa. Waalqalami, qalamkiina isagana waanu rumaynaynaa, oo dee isagana ictiqaad jaazimaan ictiqaadsannahay wujuudkiisa iyo jiritaankii iyo inuu wax xaqoo haabita yahay. Iyo wa bijamiici maakiina waan rumaynaynaa qad ruqima la qoray fiihi ay fi lowxi almaxfuud, lowxan maxfuudka waxa la wixii lagu qoray dee maqaadiir alkhalaa'iq kullaha waa maqaadiirtii oo dhan iyaga kaasna waanu rumaysanaha, waan rumaynaynaa. Fiqradan imaka halkan nooga bilaabmaysaa weli waxay tabacu tahay uun umuurihii aan shalay kaba soo baxnay aliimaan ama kalaamkii laga hadlayay qadarka. Waxaanan soo marno shalay soo sheegnay maraatib aliimaani bilqadar, taas inuu ka mid yahay aliimaanu dee waxa weeyaan in rumay bima kutiba fi lawxi maxfuud, ama waa tii aan nidhi waa midi waa cilmigii hore iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qoray wax kastoo ahaan doono oo iman doono ama dhici doono ilaa yowmi alqiyaama ay qoran yihiin oo intii aan iyaga khalqigaba la abuurin lasii qoray. Umuurahanna waa qoraalkii, waa jaanibkaas qaybaha iimaanka kaba maayo maraatib aliimaan bilqadar kaba mid ahaa oo kitaabadii dee horeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala sii qoray wax kastoo ahaan doono tiibay qaybtaasay ku tacalluqsantahay ama taakiidun usii tahay. Marka wuxuu uhi: wanu'minu waxaanu rumaynaynaa bilowxi lowxi iyo walqalami, waana dee laba in waxa weeyaan makhluuq ah oo jiro Rabbi subxaana wa tacaala khalqay, in ama kayfiyadooda iyo say yihiin iyo intay leegihiin iyo taa Ilaah baa subxaana wa tacaala og. Wabijamiici maa kiina waan rumaynaynaa qad ruqima, ruqimad waa bimacnaa kutibun la qoray oo fiihi fi lowxa laguba qoray taas.
Waan rumaynaynaa oo dee wax Ilaahay kaga tegay ma jirto, wax kastaba waa qoray oo cilmigiisii asaligaa ku sabqay, halkaasu ku qoray. Falow ijtamaca hadday kulmaan alkhalqu khalqigu kulluhum dhammaantood ay isu tagaan ay ku kulmaan calaa shayin shay katabahu Allahu tacaala Ilaahay qoray fiihi lowxa uu ku qoray annahu shaygaasi kaa'inun inuu ahaanayo oo wax Ilaahay qoray oo waxaasi inuu dhici doono ahaan doono, dee waqtigii Ilaahay u qadarayna waa imanayaay. Hadday kaa isugu tagaan dhammaantood, maxay isugu tegayaan? Liyajcaluuhu si ay uga yeelaan waxaa hayra kaa'in mid aan ahaanahayn, oo kaas Ilaahay dee cilmigiisii asaliga ahaana ku sabqay inuu ahaan doono, looxulmaxfuudkiina uu kuba qoray, khalqigoo dhamme hadday isugu tagaan inaanu dee shaygaasi dhicin oonu noqon oonu ahaan, lam yaqdiruu calayhi ma karayaan oo taa iyagu ma karayaan. Walow ijtamacuu hadday kulmaan kulluhum dhammaantood calaa shayin shay oo dhammaanba hadday isugu wada tagaan, macnaa waa shay lam yaktubhu Allahu tacaala Ilaahay aanu qorin fiihi fi lawxi lmaxfuud aanu ku qorin, maxay isugu tegayaan? Liyajcaluuhu si ay waxa aan Ilaahay dee cilmigiisii asaligaa ku sabqin lowxana aanu ku qorin ay uga dhigaan liyajcaluuhu kaa'inan mid ahaanaya oo waxaan Ilaahayba qadarin ay iyagu ka dhigaan iyagu halka la yimaadaan oy samaystaan oy ka dhigaan mid ahaan, lam yaqdiruu caleyhi taasna ma karayaan. Arrimo waxa weeyaan waa sidii Ilaahay ogaaday oo hore cilmigiisii qadiimka asaligaa ku sabqay ee uu sii qoray iraadeeyey, taasunbaaba soconaysa ee wax kale oo aan ta ahayn oo soconaya ma jiro. Jafa wuu engegay alqalamu qalamkii bimaa wixii huwa isagu kaa'inun ahaan ilaa yowmi alqiyaamati ilaa maalinta qiyaamaha, oo waxaan dee kitaabadoodna way horraysay intaanu Ilaahay samooyinkiyo dhul abuurin. Markii uu qalamkaba abuuray sida xadiis noo soo socdo kuba yimi ayaa wuxuu ku yidhi uktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma saaca. Shay kastaba maqaadiirta waa shaygii sifadiisii sida uu yahay waqtigu iman doona, adigu maqaadiira kulli shay ilaa qiyaamadu intay ka iman, intaan makhluuqaadkaba la abuurin weeye, inay bal soo dhoweyn abuurkoodu samaya dhulba. Haddaba waxaas kitaabadaasi waa kitaabadaa horreysay, wax cusub oo imika la qorayo khadkeedu cusub yahay maaha, macnaa waa wax laga faaruqay oo beri hore la dhameeyey weeyaan, oo waxaan dee ahaan doona dhici doona iyo waxaan la qorayba waa wax hore u dhacay hore, kitaabadaasna way horreysay, maaha kitaabo xaadiso oo imika cusub oo kale iyo taasi ma jirto. Dee kitaabaadka dambe sida ilmuhu marka uu calool galo waxyaalaha la qorayaana taas buu tabacu yahay horeun. Jafa alqalamu bima huwa kaa'in ilaa yowmi alqiyaama. Wma akhda'a alcabda lam yakun liyusiibahu wma asaabahu lam yakun liyukhdi'ahu. Daba wamaa akhda'a wixii gafa alcabda addoonka aan kuba dhicin lam yakun ma ahaanin liyusiibahu inuu asiibo. Haddaan doona wanu'minu billahi walqalam baan iskaga cadfanaynaa, dee hadalkuna kolle waa isku cadfan yahayoo ay wanu'minu waxaan rumaynaynaa, ictiqaadinaynaa, yaqiininaynaa oon dee taas anagoo jasminayna ma akhda'a ana maa kii akhda'a gafa alcabda addoonka een ku dhicineen asiibinee gees mara lam yakun asal ahaan ma ahaadeen liyusiibahu oo mid ku dhaca maba ahaadeen, waayo rabbiba uma qorinkaas, Ilaah baa qoray inaanu waxani asiibin, marka xaalku sidan buu ahaanaya. Wamaa asaabahu wixii asiibaana lam yakun ma ahaanin liyukhdi'ahu inuu gafo, wixii isaga ku dhacaana sina uma gees mareen, wax kastoo la sameeyana kolley waa asiibi lahaa own. Tanna waxay taakiidun u tahay arrimaha inoo horreeyo ah min ana almuqadar kaa'inun laa maxaala, wixii qadarku ku sabqay ee Ilaahay sii qadaray inuu asal ahaan ahaanayo. Dee haddii inuu ruuxan waxay helaan ay tahayna qadarkii iyo wixii loo sii qadaro ka mid ahaayo sina kagama baaqanayo, haddaan waxan isagii loo qadarina dee sina ugumaba dhacayo. Kolleyna sharaxu waa inoo imanayaan. Xadiidkii dee Ibnu Cabaas ee intani kuba timina waa ishaara ayuu kaba soo qaatayba qaybtan. Wuxuu uhi shaarixu isagoo sharxaya kalaamkii maatinka: wanu'minu iimaanan jaaziman, iimaan go'an iyo wa tasdiiqan rumayn laaziman laazima, waxaanu rumaynaynaa bianna allawxa lawxu xaqun, xaq inuu yahay.
Makhluuq jira uu yahay oo dee sugan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmo uu leeyahay, taas uu qadaray istaas weeye. Maha baahi uu isaga u baahan yahay oo uu meel wax uu ku xafidanayo, sidaa waxaynu qornay inagu aan ugu xafidanay, laakiin waa xikmadii. Kama qaala tacaala: bal huwa qur'aanun majiid, kani waa qur'aan majiidaho fii lawxin, lowx ku sugnaaday, maxfuudin, la ilaayey. Wahada allawxu lmaxfuudu huwa isagu aladii kii weeye kataba Allaahu Ilaahay qoray fiihi isaga dhexdiisa maqaadiira alkhalaa'iqi jamiican, khalaa'iqda maqaadirteeda iyo uu ku qoray dhammaanteedba, iyadoo wax laga tegay mid yar iyo mid weyn aanu jirin. Waalqalamu lmadkuuru, qalamkan wanu'minu billawxi waalqalam uu sheekhu ama matiga inoogu suganna, huwa isagu aladii kii weeye khalaqahu Allahu tacaala, isagana Rabbi abuuray, wa kataba bihi uu ku qorayna bihi bihada alqalami fi lawxi almaxfuudi, lowxan maxfuudka, almaqaadiira, waa maqaadirtan Ilaahay subxaana wa tacaala lowxan uu kuba qoray, uu yihi maa faradna fi lkitaabi min shay, wax laga tegayna maba jirto. Qalamkan qoray ee Ilaahay ku qoray, taas baa qalamkani uu yahay, oo bacd alculamaana markaa nuun walqalami wamaa yasiruun qalamka ay kuba fasiraan inuu isaga yahay kaa Rabbi kuba dhaaranaya. Wa kataba bihi fi lawxi lmaxfuud almaqaadir kama qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, si rasuulka Ilaahay yidhi, xadiid Abi Daawuud iyo Tirmidi ay wariyeen, waana xagga hoose takhriijkiisa ama raqamyadoodu waa inoogu sugan yahay. Awalu maa kii ugu horreeyey ama wixii ugu horreeyey khalaqa uu abuuray Allahu Ilaahay alqalamu, qalamku ahaa, oo makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee waxaan uu abuuray oo dhan wixii ugu abuur horreeyey qalamka ayuu ahaa. Dee xadiidkuna taas buu sariix ku yahay. Khilaaf baa jira bayna ahlicilmi carshiga iyo qalamka iyo keebaa horreeyey, bal markaa taas xadiidkuna waaba kanoo cibaaradiisii dee wix alla wixii Ilaahay abuuray inuu uguba horreeyey. Bal mathalan waxa weeyaan qalamku koley waana qowl jiraa dee bacd alculamaa leeyihiin carsh, iyagoo bal mathalan ka dhigaya dee waqtiyadan waxaan Ilaahay dee qabla khalqi samaawaat ama bikhamsiina alfa sana ee maqaadiirtii dee waqtiyadaas baa in qalamkana abuurkiisa uu dhacay. Dee waxaana xadiiskuba yimi markii intaan dee kolley wakana carshu calalmaa oo kale, dee lafdiga ayaduna ay ahaydba. Bal adigu qolooyin baa tawjiih kale leh, laakiin cibaaradan haddaan sideeda ku daysano, waxalla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray wixii ugu horreeyey horta qalamku ahaa. Markaasaa qaala Ilaahay baa wuxuu ku yidhi qalamkii: uktub, qor. Qor baa Ilaahay yidhi wax. Qaala wuxuu yidhi: maa aktubu, maxaan qoraa? Qaala wuxuu yidhi: uktub maqaadiira kulli shayin xataa taquuma asaaca. Uktub, waxaad qortaa, maqaadiira kulli shayin, shay kasta maqaadiirtii, waa wax kastoo dee ahaan doono, kownkan dhici doono, iman doono ilaa maalinta qiyaamaha, wuxuu doono haba noqdee, kaas isagii iyo waxa weeyaan qadarkii iyo sifadii iyo waqtigu dhici doono iyo wixii isagoon waxaasna isbeddel lahayn, kaas qor ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso. Fa kullu shayin, shay kastaaba, maktuubun fii hada lawx, wax kastoo mawjuuda, dee shayna wixii mawjuud la yidhaha, marka shay kasta oo waxyaalahan makhluuqaadka ah maktuubun fii hada lawxi, lowxan buu ku qoran yahay. Low araada alkhalqu, khalqigu hadday doonaan, jamiican xaalayin iyagoo dhan oo isu wada tagaan, an yajcaluu inay ka dhigaan maa qadarahu llah, wixii Ilaahay qadaray, ka'inan xaaluu yahay mid ahaanaya waxaas, bal maalan wixii Ilaahay qadaray inuu ahaan doono, iman doono, dhici doono, inay ka dhigaan maxay? An yajcaluuhu hayra kaa'inin, hadday isugu tagaan an yajcaluu maa qadarahu llahu kaa'inan, an yajcaluuhu, koley yajcaluudii hore ayay bedel ka noqone, an yajcaluuhu inay waxaa Ilaahay qadaray inuu ahaan doono, dhici doono, kownkan iman doono, taas ilaa qiyaami saaca inay ka dhigaan hayra kaa'inin, oo dee hor joogsadaanoo waxaa celiyaanoo waxa weeyaan waxaan ahaanayn ay kaba dhigaan, ma sadaacu, ma karayaan. Walow araaduu, hadday doonaan, an yuujiduu inay ahaysiiyaan maa wixii katabahu llahu hayra kaa'inin, Ilaahay qoray, hayra kaa'inin xaliyey, oo wixii Ilaahay iraaday dee waxa weeyaan cilmigiisii asaligaa ku sabqay qorayna inaanu waxani dhac ahayn, ahaan ahayn, oo waxaan Ilaahay qadarin weeye, ay doonaan inay haysiiyaan, mastadaacuu, taasna ma karayaan. Jafa, waa engegay, alqalamu, qalamkii, bimaa wixii huwa isagu kaa'inun ahaan ilaa yowmi alqiyaamati, oo dee kitaabadii waa laga faaruqay, waa wax la dhameeyey, Oo dee waqti hore oo hore oo hore ay dhacay waxaan oo dhammi aan isbeddel la lahaynoo falaa yataqayaru, ma isdoorsoomayo, ma isbedelayo minhu oo waxa kaa'inkee ahaan doona shay-un shay isaga kamid ama shay-un shay minhu kaa kaba midi isma bedelayo. Si Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray ayuunbaayo cilmigiisii azaligaana ku sabqay ayuunbuu waxaasi ahaanaya. Wamaa akhdaa alcabda, addoonka waxa gafaana lam yakun ma ahaanin liyusiibahu mid asiibaya, oo addoonka waxa gees mara aan ku dhicin asal ahaan ma ahaadeenba mid asiibaya. Haddaanan saa yeelin waxani way igu dhici lahayn, taasi iyadu dee ma jirto. Kolley waxaan Rabbi uma qorin, kol haddaanu Rabbi u qorinna ma asiibeen si kastaba, xataa hadduu tacarudo weyn. Wamaa asaaba, wixii asiibaana lam yakun ma ahayn liyukhdi'ahu inuu gefo. Saa daraaddeed dee waxa weeye maxaa kol hadduu waxani kuba dhacayna asal ahaan si uu uga baxsan kari lahaa may jirteen. Ee markaa ruuxii mu'minkaa waxaa dee waajibkiisiiya si rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii saxiixa inooguma sugnaa, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah. Bal markaasoo dee wixii ruuxu inuu wixii isaga anfacayay dadaalkii hala yimaado, kasabkii iyo wixii isaga wuxu taray oo dhan, isagoo Rabbi kaashanaya oo Rabbi kaalmo weydiisanaya. Haddaan Rabbi u kaalmayn dee waxba uma hagaagayaan. Bal markaa haddii dee ay wax dhacaanna iyaanu odhanin uun low ha iska ilaaliya, sidii xadiiskuba ahaa, ha yidhaahum qadar Allahu wamaa shaa facala, wixii asiibay kolley may kumay maalan waa ku dhici lahaayeen, sina ugamuu badbaadeen. Marka arrinkiisu inuu yidhaaho lowdii oo ama taas haddaan saa sameeyo waxanimay dhaceen iyo taas maahe, ha yidhaaho qadar allahuma wamaa shaa facal, isagoo marka hore wixii isaga anfacayay ku dadaalaya waa ka ahaanaya. Wamaa lam yasha lam yakun, wixii aanu isagu doonina inkastaba cid kale ha doonto ha laysugu tago si waxaa loo iijaadiyo asal ahaan ma ahaanayo wey. Ilaahi maa shi'ta kaana wain lam asha wamaa shi'tu in lam tasha laa yakun ama lam yakun. Wahada muqtadaa xadiidi nabiyi sala allahu calay wasalam, arrinkanna waa xadiidkii rasuulka macnihiisii ama wuxuu keenayey xiina qaala markii uu yidhi libni Cabaasin radia allahu canhuma, waclam waxaad ogaataa ana alummata ummaddu low ijtamacuu hadday kulmaan ay isu tagaan oo calaa an yanfacuuka inay ku anfacaan isugu tagaan bishayin shay, lam yanfacuuka kuguma anfacayaan ilaa bishayin shay un mooye qad katabahu allahu laka ilaahay kuu qoray. Walow ijtamacuu hadday kulmaan calaa an yaduruuka inay ku dhibaan ay u kulmaan bishayin shay ay wax ku yeelaanuun, waxaas adugu wuxuun ay isugu tagaan inay adiga wax ku yeelaan oo ay ku dhibaan, lam yaduruuka kuma dhibayaan ilaa bishayin shay uun mooye qad kataba allahu calayka. Marka wixii ku soo gaadha waa ma waxa weeyaan waa wax Ilaahay kuu qoray uun, oo waxa weeyaan haddaan laguu qorin dadka oo dhammi hadday isu tagaan iyaga waxba kumay gaadhsiin kareen. Qad katabahu allahu calayka. Ruficat alaqlaamu, aqlaamtii waa la kor yeelay oo wax imika la qorayo ma aha. Arrinkuna dee ma aha waxaa nidaam ku socon oo fawdo oo kolba wixii imika cusub dee kolba waxunsan la isagaba bilaabayo, ee waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii azaliga ah sabqay, kitaabadiisu ay horreysay, Ilaahayna subxaana wa tacaala iraadeeyo dee si markaa umuurahaasi ay u horreeyeen un wixii khalqiga iyo abuurkiina uu dhacayo. Wajafat isuxufu, waraaqihii iyo wixii dee saasna lowxulmaxfuudkii engeg weeye, bere horaa kitaabada adigu laga faaruqa weeye. Wa cala alcabdi, addoonka korkiisa waxa an yaclama inuu ogaado ana Allaha Ilaahay qad sabaqa inuu horreeyey oo cilmuhu cilmigiisu fii kulli kaa'inin wax kastoo ahaanayo min khalqih. Umuurihii qadarkunbaa inoo socda. Kolley shalayna waan soo aragnay maraatib aliimaan bilqadar, waa tii aan shalayto dee sharaxaan kuba soo aragnay, aan si yar bastinayna. Marka kolley maraatib aliimaan bilqadarna mid waa martabadii koowaad, tan imaka halkan uu inoogu sheegayayo oo aynu nidhi dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa cilmi wuxuu ku sifaysan yahay dee cilmigaas azalan wa abadan, oo wax cilmigiisii ka qarsoomaya ama waa wax kastaba isaga abuuraya ma jirto. Wax kasta oo dhacaya iyo wax kastoo imanaya waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee azal ahaan cilmiga aan jahalana u horeyn, dee bilow iyo bidaayo aan lahayn uu ku sii ogaaday. Marka fiqradani taas bay adigu
Akidaysaa uuna ama ay ku binaysanto Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisu inuu horreeyey bilkaa'inaat, wa annahu qadara maqaadiraha qabla khalqiha, intaanu abuurinba maqaadirteedii sii qadaray. Dee taa horena ama qaybtii horena waa martabadii labaad oo ah wax in maalan Ilaahay subxaana wa tacaala wax kastoo ahaan doona, dhici doono sii qoray. Waa qaybtan kaba soo baxnay tan. Marka waa labada martabaanu kolley aad moodaa inuu inteennan ay ku wareegi doonto labada martaba maraatibtii iimaanta bilqadar. Dee laba kalena waa taa aynu soo ogaanay casharkii shalay nooguma sugnaan. Haddaba wacala alcabdi an yaclama ana Allaha qad sabaqa cilmuhu fi kulli kaa'inin min khalqih, faqadara, waa qadarayo, dalika kaa madkuurkaas wey, waa kullu kaa'inin min khalqih, taqdiiran qadaritaan muxkaman la sugay oon khalal lahayn oo mubraman la gooyoon isna isbedel iyo waxba aanay kuba iman ahayn. Waabatanoo laysa fiihi naaqidun walaa mucaqibun walaa muziilun walaa mugayirun walaa naaqisun walaa zaa'idun min khalqih. Walaysa fiihi, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii asaligaa ku sabqay ee uu qadaray ma ahanin fiigis naaqidun ku burinaya oo ciddee burisa oo waxaa wax ka bedesha, walaa mucaqibun ku waqtigiisii ka dambaysinaya. Horaan taa tafsiir saasa soo maray oo dee waxa laa mucaqib alxukm, macnaa waqtigii iyo wuxuu qadaray ka dambaysiinaya oo mu'akhir taasna uma sugnaanin. Walo dee macaanida kale dee kole caqaba ay ku timaada ay kaga mid tahay. Haddii la yidhaha caqaba alxaakimu calaa xukmi man qabla, in ruuxii xaakim kasta qaadi oo kale nin ka horreeyo qaadi'a wixii xukumay hadduu ka daba tago wixii wax ka duwan uu xukumo, taasoo kalena tacqiib waa loo isticmaala. Haddaba dee wax doorinaya adigu ma jiro, wax dibdhigayaana ma jiro wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ogaaday ee uu qoray ee uu qadaray. Walaa musiilun uma sugnaanin ku zuulinaya, walaa mughayirun. Waa alfaado adugu waa ta'kiid iyo adkayn umuurahan, waana nooc iddaab dheerayn oo hadalkii dheeraynayo ee laakiin waa ahamiyada meeshu ay leedahay iyo arrinkan ayaaba umuurahan keenay. Walaa naaqisun ku nuqsaaminayo isaga wax ka dhimi, walaa zaa'idun mid wax ku siyaadina min khalqi, dee khalqigiisa kaa mid oo dee wax ku kordhinaya asal ahaan uma sugnaanin. Fii samaawaati wa ardi, samooyinkiisa iyo dhulkiisaba. Haddaba waxa weeyaan adigu wixii Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray taqdiirka muxkamka mubramkee go-an in isbeddel ina lahayn, cid markaa dee tadakhul ku yeelan oo ama wuxuun wax ka bedeli ama ku kordhina aanu uga sugnaanin ayaa bal maalan taasay arrimu ah in addoonku inuu waxa ictiqaadiyo yaqiinsado, taas baa waajib isaga iyo laazimku. Haddii iimaankiisu waa wixii ku hagaagaya, waa min daruuriyaati aliimaan, haddii kale iimaankiisiiba ma hagaagayo. Wadalika ishaaradu waxay u laamaysaa waa arrinkan guud ahaanba umuurahani waa aliimaan bilqadar. Haddaba wadalika kaasoo ah rumaynta qadarkii la rumaynayo maraatibtiisa aan soo marray isagoo leh min caqdi aliimaani, iimaanka caqdigiisu ka mid yahay. Maaha dee arrin thanawiya maaha, arrin farciya maaha qadarkan oo la rumeeya ee iimaanka caqdigiisa ama gunti ayuu kaga mid yahay. Oo dee kolley caqdigiiba in ictiqaad waxa la yihi wixii wax la guntayo qalbigii lagu xidhayo oo la adkaynayo. Haddaba iimaankiibuu kaba mid yahay arrinkani oo waaba arkaantiisii mid kaba midoo haddii isagii aanu ruuxii u hagaagin iimaankaa qadar, dee iimaankiisii kale oo dhammiba meeshii waa ka baxayaayo. Dee waxa weeyaan taa wa usuuli lmacrifati, ay macrifada Ilaahay la garanayo, garashada Rabbi oo almacrifa billah, garashada Ilaahay la garanayo usuusheeda ayaabuu kaba mid yahay. Iyo walictiraafi, aqoonsiga bitowxiid illaahi subxaana wa tacaala iyo wa rububiyati ilaahay, towxiidkii iyo rububiyadii la garanayo. Dee qadarkii markay nahay oo aynu nidhi waaba dee cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay kaa ku sifaysan cilmiga azaliga ee abadiga ah ku sifaysan, ee isagu wax kastoo ahaan doonana oo dhici doono, kownkan dhici doono xataa taquuma saaca, iyo dee taas uu isaga cilmigiisa ay kuba sabqduu hore usii ogaa Rabbi subxaana wa tacala. Waa wuxuu abuuray dee waana isagaana in dee waxaan abuurkii un cid kaloo wax abuuraysa, haddii cid kaloo wax abuuraysa wax kusoo darsanaysa ay jirto, taas baa la odhan lahaa way qarsoontay. Alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu lkhabiir. Haddaba cilmigiisa azaliga dee ictiqaadka taa la ictiqaadinaya, qadarkii la ictiqaadinaya, dee waa sifada Ilaahay subxaana wa tacaala ee dee sifaadkiisa kaba mida ee cilmigii ictiqaad la ictiqaadiyey oo bal markaa dee towxiidkiibay markaa qayb ka mida tahay, aqoonsigii ama waxiiditaankii Ilaahay la waxidayey ayay.
Qadarkan la rumaynaya iyo rububiyadiisii aqoonsigii la aqoonsanayu ruuxu rumaynayay, oo dee inuu isagu yahay ka shay kastaba leh, shay kastaba abuuray, shay kastaba ka milkeeya, taas ayaaba iimaankan qadarka ka dhalanayo, ka laasimayo, oo saa daraaddeed buu min daruuriyati aliimaan ama lawaasimtiisii uba yahayba. Walictiraafi bitawxiid illahi tacala wa rububiyatih, kama qaala tacala fi kitaabi, si Ilaahay kitaabkiisa uu kuba yidhi: aladii lahu mulku asamaawaati walard walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Intan dambe weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala kii weeye tabaaraka aladii nazla furqan cala cabdih, aladii lahu isaga ay u sugnaatay mulku samaawaati, samooyinka mulkigoodiiyo, waalardi, dhulka mulkigiisa uu sugnaaday, walam yattakhid aan yeelan waladan, walad aan yeelan, oo walam yakun lahu aanu isaga u sugnaanin shariikun kula wadaagsay filmulki, mulkigiisa iyo lahaanshihiisa iyo taa cid waxba liiba aanay jirin, oo khalaqa abuuray kula shayin, shay kastaba isagoo abuuray, oo faqadarahu taqdiiran, qadara shaygaa qadaritaan qadaray, hore u sii qadarayba, taas si uu ku qadarayna horena cilmigiisii asaligaa u sabqayna abuurkiisa u dhacay oo sii kuba abuuray, hadday waqti tahay iyo hadday meel tahay iyo hadday kayfiye sifaba tahay, ilahaasuba weye. Wa qaala tacaala: wa kaana amrullahi, ilaahay amarkiisu wuxuu qadaran, qadar maqduuran ay maqdiyan, la xukmiyey, la gooyey oo la qadaray. Faweylun waa matigii maan weli ku jirnaa dee. Faweylun halaag baa wuxuu u sugnaaday lama shaqsigii saara noqdee ahaaday lilaahi tacaala fi lqadari khasiiman, khasiiman mid la doodayo kula murmaya lilaahi ilaahay tacaala fi lqadari qadarka, oo ruux haddee umuuraha aan rumaysaynin, ictiqaadsanayne, ama ka dhigaya inuu isagu ficilka naftiisa abuuranayo oo kale, ama cilmi ilaahoo horeeyey aanu jirinoo waxaan uu sii ogaaday umuuruhu markay dhacaanun dee cilmigaasi uu imanayo, waxyaalahaasi u muuqanayaan, oo markaa umuuraha qadarka ee sirta aynu soo marnay inuu sir dee uu yahayba ilaahay ka qariyey khalaa'iqdoo dhanba, isagii ah dee aan rumayn, u hogaansamin, istislaamkaan laga helina, kaa kula doodayo kula murmayaba ah dee khasiimka ah, kaas halaag baa u sugnaaday. Oo dee waa ruuxaas inay ictiqaadkii saliimkaa iyo wixii laga doonayay waa kaba tegayba, halaag baa kaa u sugnaaday. Waxdara xaadiriyey linadari eegid fiihi filqadari la eegayana qalban qalbi saliiman bukaan, oo qalbigii dee in shubuhaad intuu ka buuxsamay taa ku buka, oon dee qalbigaas saliimka ahee dee shahwo iyo shubhaba ka nabadgalay aan ahayn, marka qalbiga noocaasa doonaya inuu bal ugu fiirfiirsado umuurihii qadarkuu ku eego kaga hadlo, kaas halaag baa u sugnaaday. Waayo kaasi laqad iltamasa wuxuu dalbay biwahmihi, waa tasawuraadkiisa iyo takhayulka iyo wahmigiisaas, fii faxsi alghaybi, xagga gheybka baadhbaadhkiisa iyo baxdigiisa uu baxsiyayo, siran sir buu isagu dalbaya, katiman facil bimacnaa mafcuula weeye, in khasiim facil bimacnaa faacileeda waa kaa mukhaasim bay ahayd isagii la doodaya. Tani waa waxa weeyaan siran katiiman bimacnaa siran maktuuman, sir la qariyey oo dee nebi mursalana aan la ogeysin oonu daalacan, malag muqarabina aanu daalacan, ayuu isagu wahmigiisa iyo fikirkiisii doonayaa uun inuu ku baxsiyu ku ogaado. Bal taas ka haddaba halaag baa usugna. Wacaada isagu markaa wacaada bimaa qaala fiiha afaakan athiiman. Haddaba ruuxa caynkaasi laqad iltamasa waa halaagii waxuu kuba muutay dee waxyaalihii asbaabtii halaagaasi ay uguba timi. Wuxuu dalbayo biwahmihi, isagu waa wahmigiisa iyo dee waa khayaalka tasawurkiisa uun aan meel jirin, siran sir buu isagu doonayaa inuu ogaado, katiiman qarsoon, xagga fii faxsi lgheybi, qeybka baadhbaadhkiisa iyo faxsintiisa uu baxsinayo ee uu kuba tacamuqayo. Wacaada waxaanu noqday bimaa wixii qaala uu yidhi fiihi ay filqadari, waa wax alla wixii uu ka sheegayna wixii beenu bay noqon, aqoontiisii ma gaadhayso hadduu doono inuu xaqiiqadiiyo kunigii gaadho. Wixii uu yidhi fiihi filqadari, qadarka wax alla wixii uu dee kaba sheego, wuxuu yidhaahdana wuxuu kuba noqonayaa afaakan ku isagu been abuurad badan, waa kadaaban ku beenaalo ah aad u been badan, oo ahiiman dembi badan oo ahiim ah, oo isagu had iyo goor dee dambaabsan ayuu ku noqonayaana wax alla wixii halkaa yidhaah. Mubraman macquudan muwasaqan, waa ku la guntay oo la adkeeyey oon isbedel lahayn. Saqiimanna mariidan, afaakan kadaaban. Asharx.
Yajibu waxa waajiba cala alcabdi, addoonkii waxa waajib ku ah, an yaclama inuu ogaado ana Allaha tacaala Ilaahay qad sabaqa cilmuhu cilmigiisii inuu horeeyey fii kulli kaa'inin wax kastoo ahaanayo min khalqihi khalqigiisa kaba midaba cilmigiisii inuu horeeyo. Waa maraatibtii iimaanka bilqadar, waa kii ugu horeeyeyba, oo taasoo dee adiladii kala dunayd ee Qur'aan iyo xadiid lahayd iyo ijmaaci ayaa taas ina tusayso inuu Ilaahay mawsuufun bilcilmi azalan wa abadan laa yaqiibu can cilmihi shay.
Facalima Ilaahay wuxuu ogaaday kula shayin shay kastaba qabla an yakhluqahu, waa wuxuu isagu abuuri doono, waa wax abuurkiisiia isagii markaa waa og yahay, oo dee shay kastaba intaanu abuurinba cilmigiisaas asaliga ayuu kusii sabqay, wax yar iyo wax weyn. Wadalika kaasna waa ogaanshaha Rabbi ogaaday waxaan qabla an yakhluqa calaa wajhi alijmaali watafsiir, duuduub wejkii iyo tafsiil wejkeedba waa ahaatay, oo dee hadday tahay si guud iyo hadday tahay si tafsiil laba, Rabbi subxaana wa tacaala cilmigiisa asaligaa waa usii sabqay oo waa kusii sabqay, waanu qadaro, waqadara waanu qadaray dalika arrinka taqdiiran qadaritaan muxkaman sugan oo laysa fiihi aanu ku sugnaanin maa yanquduhu wax buriya aw yu'akhiruhum halkii walaa mucaqibun tiibuu tan tafsiir ugaba dhigaya, ama dibdhigo waqtigiisiiba ka dambaysiiya ama hakiya, aw yuziiluhu suuliya, aw yuqayiruhu alfaada isku dhow. Idnaabkuna waa masalada adkaynteedii iyo balse hagaag u adkeeya unbuu umuurahan uu laba yimi sheekhu. Aw yanqusu fiihi, yanqusu nuqsaaminaya fiihi isaga wax ka dhimaya, aw yaziid ama wax ku kordhinaya, laa fii khalqi asamaawaati walaa fi lard, hadday tahay samooyinka abuuritaankood iyo hadday dhulkaba tahayba asal ahaan waxaa Ilaahay khalqay oo dhan waa wuxuu sii ogaa, waa wuxuu sii qadaray, si uu ku ogaaye uu kuba qadarayna ina wax isbedelo ku imanaya ma jirto, iyo walaa maa baynahumaa wixii samooyin dhulba uba dhexeeyey. Bal kullu shayin shay kasta calimahu Allahu tacaala Ilaahay waa ogaaday oo hore ayuu u ogaa, waqadarahu waanu qadaray, wa katabahu uu qoray, waana labadii martabe ee iimaankee u horreeyey. Wa hada alcilmu haddaba cilmiga caynkaasa waa ujeedadii ictiqaadka noocaasa iyo ruuxu inuu aqoonsado aqoonsiga caynkaas uu aqoonsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dee cilmigiisii asaliga ahaa shay kastoo ahaan doono kownkan dhici doonaa ilaa qiyaami saaca dhici doonaa oo cilmigiisii asaligaa ku sabqay, aqoonsiga caynkaasee la aqoonsadaa min daruuriyaati wa lawaasim aliimaan, iimaanka lawaasimtiisa iyo daruuriyaadkiisa ayuu ka mid yahay. Ujeedadu maaha shay dee farciya oo ruuxa hadduu kaba tago dee wax iska sahlanba, ee waa arkaantii iimaanka ayuu kaga mid yaho. Dee arkaantii iimaanka lixda ahayd ama umuurihii iimaanka lixda ahaa waa ka ah dee wabilqadari khayrihi wa sharih, inaad rumayso qadarkii khayrkii iyo sharkiiba. Haddaba wuxuu kaba mid yahay aqoonsiga caynkaase ruuxu uu garto aqoonsado Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii asaliga inuu wax kastoo ahaan doonaa kuma sabqay qorayn ah, waa iimaanka lawaasimkiisa iyo daruuriyaadkiisu kaba mid yahay. Wa min usuuli almacrifati billahi tacaala, garashada Ilaahay la garanayo waxa weeyaan usuusheedana ka mid weeye kaasi. Wa min lawaasim aliqraari birububiyatihi subxaana wa tacaala, Ilaahay rabbinimadkiisa inuu yahay ka wax kastaba leh ee isagu wax kastaba ku tasarufaya, bal matalan taasoo kale wuxuu isagu doonay ahaanayo, wixii uu doonayna aanu waxaanu doonina aanu ahaanahayn, waa rabbinimadiisaasoo la aqoonsado lawaasimteeda maxaa kaba mida? Waa garashada qadarka la garanayo, rumaynta qadarkii la garanayo, ruuxu uu yaqiinsado oo uu ictiqaadiyana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dee ku sifaysan yahay sifada cilmiga, cilmigiisa asaligee sabqay ee wax kastoo ahaan doona u sabqaynay inuu jiro, oo waxa weeyaan taas weyn. Walihada qaala tacaala fi kitaabi, saasaa Ilaahay u yidhi kitaabkiisa: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ilaahay shay kastaba waa abuuray oo waa qadaray taqdiiran. Wa qaala: wakana amrullahi qadaran maqduura. Fakulu shayin shay kasta calimahu Llahu tacaala, Ilaahay waa ogaa oo uu ogaaday cilmigiisa asaligaabuu kuba sabqay, oo wuxuu ogaa Rabbi subxaana wa tacaala kamaa yakuunu siduu ahaanayo, sida waxaasi noqon doono ayuu ogyahay. Wixii aan dhicinba asal ahaan aan ahaanaynba haddii uu dhaco, hadduu ahaado isagana si uu noqon lahaa ayuu uba ogyay Ilaahay subxaana wa tacaala. Fakulu shayin calimahu Llahu tacaala kamaa yakuun. Wa kataba dalika, arrinkaa Dee waxaa Ilaahay cilmigiisii asaligaa kuba sabqayna intaanu makhluuqaadkao dhanba abuurin, bal 50,000 oo sannood waqti kaba horeysay ayaa wuxuu ku qoray fi lawxi lmaxfuudi, lawxii maxfuudkaabuu kuba qoray. Waa martabadii labaad ee iimaanka taas. Wa araadahu waanu iraadeeyey, wa khalaqahu waanu abuuray ficlan. Afartii martababa intan buu ku soo khulaaseeyeyoo midi waxayd waa dee cilmigiibay ahayd oo waa sifada cilmi, waa kan fa kullu shayin calimahu llahu tacaala kamaa yakuun. Ta labaadna wax kastoo ahaan doona Ilaahay inuu qoray weeye oo intaanu waxanba abuurin, bal aanu dhoweyn waqtigii uu abuurayo inuu sii qoray, waa kan yidhi wakataba dalika fi lawxi lmaxfuud. Haddana mashii'adiisu tafulaysa inay tahay wuxuu isagu doonay inuu ahaan, waxaanu doonina aanu ahaanahaynba guud ahaanna wa araadahu. Dee talabaadna haddana inuu makhluuqaadka ka isagu wax kastaba abuuraya yahay, cid wax abuuraysa oo waxla lihi ma jirto, ruuxu isagu ficilkiisa iyo kasabkiisa abuuranaya, ficilkiisa abuuranayaana ma jirto, ee wax kastana isagaa ficlan u abuuray isagoo abuurkiisana waafaqsan sidaa kitaabada hore ay ku markaa uu kuwa dhaqnaa ugu sugnayd, sidii cilmigiisii asaligaa kuba sabqay. Oo tanna waa martabadii ugu dambayso ah, waa xagga khalqiga iyo iijaadkii, wa khalaqahu ficlan. Wa kullu man shakhsi dhammaantii oo khaasama Allaha tacaala Ilaahay la dooda fii qadarihi qadarkiisa kula dooda, dee si kale laguma doodayo ruux hadduu doono fikirkiisan qaasirkaa inuu xataa ruuxdiisan uu insaanba ku yahay ee bayna jambay ku sugan si alla si haytay aanu garanayno, hadduu islaataa ka fikiro u fiirso waxaa dee Ilaahay subxaana watacaala amarkiiya Ilaahay khalqigiiya aanu garanahaynba, waa isaga shay makhluuq oo isagii weliba naftiisii uu kuma socday, dee hadhow dee marka ay kaa baxdo taa la iskaba xabaalaye aanay say tahay iyo say ugu jirtay xaqiiqadeeda aanu gaadhiba karahayn, markuu doono inuu Ilaahay subxaana watacaala dee bal maalan afcaashiisii iyo cilmigiisii iyo umuurahaas yidhaaha kayfa ama lima uu yidhaaho, taas baa dooditaanku noqonaya. Waa isagoo yidhaha maxay sanay kuba dhacday ama say sanay uba dhacday, taasoo kale. Oo bal maalan haddaba dee halkaa ilan aan istislaamkii iyo hoggaansanka iyo rumaysiga laynaga dooniyo yaqiinta aan xaggiisa laga helin, isagii doona inuu bal xaqiiqadan qadarka inuu ogaado iyo siyaalaha uu dhacayo bal fikirkiisa ku gaadho oo uu ku xeeldheeraado baxsinteed, taas bay mukhaasabadii noqon arrinkii noqdo. Dee wuxuu dhexalsiinayaana hadhow waa shaki, waaba inkaar iyo juxuudun buu dhexalsiin marka dambe. Wakadaba beeniye bishayin min dalika, shay umuuraha ka mida ama cilmigaa hore ama kitaabadaasba, iraadadan iyo mashii'adan, wax kasta kii uu isagu iraadeeyey inuu wuxuu isagu doonoon ahaanayo abuurkii adigu xuntaa beeniya, falweylu lahu, halaag baa isaga u sugnaaday. Sababtuna idcilla ankara wuxuu inkiray cilma rabbi tacaala, oo waxaa halaaga ugu sugnaaday ruux halaagsamaya uu u noqonayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisii buu inkirsanyayo. Dee rumaynta Ilaahay la rumeeyo waxa meeshii taalla oo imanaysa in sifaadkiisiina la rumeeyo, dee isaga waxa weeyaan taas sifaadkiina cilmigiibaaba kaba mid ahaa. Marka wuxuu ruuxan dee qadarkii beeninaya ama qadarkii shaki ka gelayo ama waxyaalahaasi waa inkaar uu inkirayo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii. Wa qudratahu qudradiisii baanu inkiray, dee waa hadduu khalqigan iyo tan iyo inkiro adigu qudradiisii. Waweylun halaagna wuxuu u sugnaaday liman ruuxii nadara eega ee u fiirsada fikiraha weeye filqadari qadarkii. Nadarkana waa taa bimacnaa taanirfii markay ka dambaysa waa fikir buu noqonaye. Liman nadara ay tafakara filqadari, u fiirfiirsado oo ku fikira xaggii qadarka, biqalbin qalbi mariidin, qalbiga istislaamka iyo inqiyaadka iyo rumaynta aynu soo marnay ruuxii mu'minkaa dee waajibkiisiyo sida ruuxiiba iimaankiisa ugu hagaagaya, qalbi aan noocaa ahayn, waa qalbi umuurahan u fiirsan, qalbi odhanaya maxay sani ku dhacday, maxay tani kuba timi, seeba san ay u noqotay, taasoo dee shubahaad ay kaba buuxsamay isagu qadarkii ugu fiirfiirsada, kaasna halaag baa u sugnaado. Fadalla markaa ka luma can macrifati alxaqi, oo ka lumay markaa de xaqa garashadiisii oo sawaabka garashadiisii. Idu meelahan waa la tacliilun oo ruuxa tii hore markaa muxuu yidhi wakulu man khaasama Allaha tacaala fii qadarih, Ilaahay halkaa kula doodo dee khasiinba ugu noqdo kula murmayo qadarkiisii, wakadaba bishayin min dalika falweylu lahu, maxaa halaagan uu mudanaya? Id ankara ruuxaasi wuxuu inkiray oo khisaamkaasi uu yahay qadarkiiba dee ama dee taasi iyo beenintaasi waa inkaar la inkirayo Cilma rabbi tacaala wa qudratah. Ruuxii isagu bal qadarkii waxa weeyaan isagii doonay inuu xaqiiqadiisii ogaadee ku xeel dheeraaday ee qalbigan istislaamka iyo inqiyaadka aan lahaynee shahawaad iyo shubuhaadba ka badbaaday, qalbi aan ahayn ku doonaya inuu bal qadarkii ugu fiirfiirsado kuma fikiro, oo markaa taasna ay keentay inuu xaqii iyo sawaabkii garashadeediina waxaan xaqiiqadiisii ma heli karaaba ma ogaan kare uu kaba lumo, kaasna isagana halaag baa u sugnaado. Isagana maxaa dee weelkaasiyo maxaa arrintu noqon? Idcilla ictimada, wuxuu ictimaadsaday isaguna cala alawhaam oo uu cuskadu arrintan u cuskaday cala alawhaami awhaam almariidati, waa jamcu wahminuuno waa tasawuraad iyo deekhataas almariidati aan fayoobayn oo bugta, fii faxsi algheybi, qeybka iyo waxaa qarsoonay qadarku qeybkiibuu kaba mid yahay, faxsigiisa iyo baxsintiisa ayuu taasi u ictimaadsaday, halkuu dee naskii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkii iyo qowlkii rasuulkii ilaahiyo baltaa uu kaba raaci lahaa, iyo waltimaasi siri lmaktuum, sirtaa la qariyey ee Ilaahay ka qariyey khalqiga oo dhanba doondoonkeed ayuu awhaamta mariidada ah ayuu adeegsaday u ictimaadsaday, alladii sirtaasoo satarahu llahu tacaala, Ilaahay asturay, can jamiici khalqi, khalqigiisa dhammaantii kaba qariyey. Mahmaa qaala, wax kastoo uu yidhaaho fi lqadari, qadarka, oo wax kastoo dee bal matalan kol hadduu fikirkiisu kaa yahay istislaamkii iyo iimaankaa hagaagsan aan lagaba helin, isagoo dee wahamkiisa iyo tasawuraadkiisa iyo bal fikirkiisa doonaya xaqiiqada iyo sirtaa qarsoon inuu kuba ogaado, bal markaas wuxuun wixii kastoo uu halkaa intay taa kaba dhalatay uu ku qowlana fi lqadari, fi sha'ni alqadari, fasawfa yacuudu, wuxuu laabmaya min dalika alqowli, qowlkaas oo wayusbixu uu noqonaya kadaaban, wixii waa been uun, waa hadal been uun wuxuu yidhaahaa, marka wuxun buu noqon, wax kastoo uu yidhaahaa dee waa inuu beenaale yahay, ka afaagaa uu noqday. Maxay tana tahay? Idcille inahu isagu lan yasila, ma gaadhayo, ilaa xaqiiqati alqadari abadan. Hadduu doono inuu baxsiyo waxaan eegu markaa yidhaaho waxu qadarku waa taas, wixii beenuun buu sheegaya, sababtu xaqiiqadii qadarka marna ma gaadhayo. Marka wixii uu yidhaaho qowlka uu kuba hadlo ee taa kuba tacalluqsani, kol haddaanu raacin dee nusuusta aanu raacin, waa beentaasunbuu noqonaya, ruux kadaabuu noqon. Waqad baa waanu la laabmay bilismi, dembi buu la laabmaya, xaysu meeloo iltamasa, kolley hamsada iltamasa waa hamsatu wasli, dee waan filayaana idinkana ina idiinta alla nuskhadiina ujeedadooda hamsata qadci bay noqotay, laakiin ficilkan dee hamsatu qadci hamsadiisu ma noqoto, waa ficlun markaa khumaasiya, waa dee calaama markaas kolley waa khadawn madbuceed. Xaysu meeloo iltamasa uu dalbay, muxuu ismi ula laabmayaa beenaalahaasna u noqonaya? Iltamasa wuxuu doonay cilma maa kii cilmigii xudira la manciyey canhu xaggiisa cilmuhu, oo maba gaari karayo, cilmi aanu ogaan karin aanu gaari karahayn ayuu doondoonay uu dalbay. De markaa wuxuu ka sheegaaba waa been. Marka arrintiina istislaamkii laga doonayo waa kan diidayo, dee waa ruuxa dambaabsan wey. Wa umira la amray xaysu meelo iltamasa uu doonay, oo waxaan weeyaan halkii uu markii hore ida ka cabiro imaka xaysu kaba cabiray, oo wuxuu dembiga ula laabmayaa, waxa uu kadaab u noqonayaa waa maxay tahay? Waayo liannahu iltamasa, wuxuu doondoonayaa oo isagu fikirkiisan qaasirka iyo qalbigiisa mariidka uu ku doondoonayaa cilma maa kii xudira la manciyey canhu xaggiisa cilmu, wax loo diiday cilmigiisoonu gaadhi karaynoo lagaba qariyey ayuu isleeyahay aad ogaatid. Wa umira la amray bilkafi, joogsi la amray uu ka joogsado can faxsihi. Faxsigu kolley waa kelimaad noogu soo noqoto, waa baxsigu baxsintiisa iyo wa muxaawalati kashfihi, inuu baldaboolka ka qaaduu faydu xaqiiqadiisa ogaada, iskuday isku dayo, nima ogaanaya, iskuday isku dayo loo diido layidhi waar ka joogso, faraa kaba qaad, tiibuu isagu doonaya. Marka arrinku muxuu noqonayaa? Waa inuu asiib noqdo afaaka. Alkhulaasa, allawxu xaqun, lawxu xaq weeye, waalqalamu xaqun, qalamkuna waa wax makhluuq ah oo jira oo xaq ah. Wa kullu shayin, shay kastaana mastuurun ku la qoray weeye, lowxulmaxfuudkaaba lagu sii qoray qabla alkhalqi, abuurkan waxaa la abuuriyo horteed, intaan makhluuqaadkaba la abuurin. Laa yuzaadu fiihi, wax laguma siyaadinayo, walaa yunqasu, waxna lagama dhimayo, walaa yubadalu walaa yugayaru, lama bedelayo, waa isla miduun, laa yubadal walaa yugayar. Wa kullu muraadillaahi, wa kullu muraadin, wax kastoo la doonay weeye ama walilaahi Ilaahay u sugnaaday, yanfudu waa fulayaa Calaa raqmi jamiici alkhalqi, waa calaa raqmi unuufihim, sandullayntood weeye, inkastaba ha wada diideen, calaa inkaari man ankar, wax alla wixii Ilaahay doonay ka isagu fulayo weeye oo maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Allah subxana wa tacala aclam.
Qaala alimaamu almualifu raximah llahu tacaala: waalcarshu waalkursiyu xaqun. Waalcarshu carshigu iyo walkursiyu kursigu xaqun xaq weeye, oo de waa carshiguna waaba isagu acdam almakhluuqaat, aayaad aad u badan oo kala duwanna dikrigiisu waa ku yimi, axaadiid kala duwan waa ku yimi. Bal markaasay kaba mid yihiin aayaadkii toddobada ahaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala annahu istawaa calaa carshi, markaa shay jira oo saabito xaqa weeye. Kursiguna isaguna aayaddan magaciisaba xambaarsan ee aayatulkursi acdamu aayatin fi lqur'aan baa qur'aanka uu kaga yimi, meel kale kumuu iman. Kolley axaadiistana bal waxyaala waa ku yimi, laakiin waxay nooga sugan xadiis mar dambe aan soo naqlin doono ama macnihiisa ayaa jira. Waxa weeyaan axaadiistii aan sugnayna waa ku yimi, bal kursigu isaguna xaq weeye, oo isaguna bal marka la eega bacda alcarshi isaga acdam almakhluuqaat ah. Marka waa shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray oo khalqigiisa oo baahi uu qaba iyo taa aanu u abuurin sa inoo soo socotee matigaba inooguba iman, xikmo uu isagu og yahay taasuu u abuuray. Bal haddaba kaasna isaguna wax jira oo xaqa weeye. Wa huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mustaqnin mid ka kaaftoomay weeye can alcarshi carshiga iyo wamaa duunahu wixii duunkiisa ahaaday. Carshigu isaga acla almakhluuqaatna ah, acdam almakhluuqaatna. Haddaba carshiyo wixii ka sokeeyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan umuu abuurin baahi uu isagu u qabo iyo baahidii, ee waa mid isagu ka kaaftoomo de in Allaha qaniyun can alcaalamiin. Muxiidun Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ixaadeeyey bikulli shayin shay kastaba, oo wax kastaba waa wixii uu khalqay uun, cilmi ahaan iyo qudre ahaan iyo tasaruf ahaan iyo wax kastaba, shay kasta waa u ixaadeeyey, waa koobay. Wa fawqahu wa fawqa kulli shayin yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, wahuwa markaas oo Ilaahay shay kastana dee ka korkiisa ah weeye. Waqad acjaza waa cajzi geliyeyoo khalqahu khalqigiisana wuxuu kaba cajzi geliyey can ilixaadati koobid isaga ay koobaan, oo dee wixii ay Ilaahay uu iska ogeysiiyey bay ka garanayaan iyo umuuraha fidradu keentay taas, laakiin inay cilmi ahaan u ixaadeeyaan oo ama daatadii ha noqoto, sifaadkii ha noqoto, umuurihiisa kale haba noqoto, ay iyagu ixaadeeyaan taas Ilaahay subxaana wa tacaala dee waaba ka nasahanyay inay ixaadeeyaan, khalqigiisana jaanibka waaba cajsi geliyey. Haddii aynu soo marray Rabbi in la arki doono qiyaamo, dadka mu'miniinta iyo janno ay ku arki doonaanna, araggaasi arag ixaadale maaho, laa tudriku labsaaro, macnaa iyadoo laba arkayo laakiin basar ma ixaadaynayo, khalqina ma ixaadaynayaan. Waqad acjaza can alixaadati khalqahu.